Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Sayniska Cismaan Jaamac Aadan ayaa saaga kormeer ku tegay xarunta maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay diyaar ku ahaayeen madaxda iyo shaqaalaha kala gedisan ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Wasiirka ayaa sidoo kale kulan la qaatay maamulka u sarreeya wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, halkaasoo uu kala hadlay sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha shaqo ee wasaaraddaasi. Maxamuud Caynaashe, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, ayaa wasiirka uga warbixiyey howlaha shaqo ee ay u hayaan guud ahaanba gobolkani Togdheer.
Wasiirkii wasaaradda waxbarashada si uu xogagaal ugu noqdo, u indhaindheeyo xaaladda dhabta ah iyo howlaha waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow. Guud ahaanna waxbarashada gobolku si fiican bay u socotaa. Waxaanu ku jirnaa bilowgii sanad dugsiyeedkii cusbaa 2019-2020. Si wanaagsan oo habsamiya ayay hawshii waxbarashaduna u bilaabantay. Inaanu hirgelino, inaanu xaqiijino, inaanu ka dhabayno qorshihii wasaaradda waxbarashada ee ahaa in kor loo qaado tayada waxbarashada guud ahaan, oo si aan ula jaan qaadno dadaalka guud ee wasaaradda waxbarashadu iyo siyaasadda aad ku hagaysa ee isha ku haysa in kor loo qaado waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada hoose dhexe.
Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan ayaa maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ku ammaanay doorka ay ka qaateen horumarinta wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ajandaha siyaasadeed ee xukuumadda Somaliland uga meel yaala sidii ay u horumarin lahaayeen tacliin.
Indha indhayn iyo aan iminka u imid inaan indheeyo xafiiska, waan aad iyo aad baan ula dhacay. Lama mid ahaa gobolada kale. Aad iyo aad baan idin ammaanayaa. Ilaa intaan wasaaradda imid oo ahayd iminka 9 bilood laga joogo, waan maqlayay intii Maxamuud uu qabtay hawshan uu qabtay, wuxuu geliyey iyo tacabkuu geliyey iyo siduu wax u wado. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa in waxbarashadiinana ay ka muuqato oo ardayda sida ay wax u bartaan in ay ka muuqato oo lagu soo hirto iskuul. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaalaha iyo guddoomiyuhuna aad iyo aad bay mahadsan yihiin hawsha faraha badan ee ay geliyeen. Halkan waxaa ka muuqata iskuulladana taa iyo mid ka daran inay gelinayaan. Waa ogtihiinoo wasaaraddeena waxaa layna siiyaa ee dowladdaanu ka helaatay oo weliba laynoo dadaalo waa 8%. In aynu dadaalo aad iyo aad bay u habboon tahay. Waa ogtihiin labada noocee jira maanta waxbarashada waddanka ka jira siday kale yihiin iyo in ay tahay dadku inaanay qaadi karin lacagta faraha badan ee qayb waxbarashadii ay ka raadiso dowladdu. Markaa mas-uuliyaddeedu iyo siyaasaddeeduba waxa weeye in kor loo soo qaado iskuullada dowladdu ay leedahay, aad iyo aad kor loogu soo qaado. Wixii xaq ah ee ka soo baxaa dowladdu ay ka hesho dibadaha, sida scholarshipska iyo wixii la halmaala, in dadweynaha leh ee xaqa u leh in la siiyo. Waxaa xaqiiqo ah in qofka ilmihiisa bishii $150 ka bixiya iskuullada privateka kaga bixiya oo hadhowna karayo inuu ilmaha dibadda u diro kan, laakiin lala silcayo inta iskuullada hoose ku jiro iyo ka saraba, hadhowto cid diri kartaa ma jirto. Hooyadii oo basasha iyo baradhada ku iibsa suuqa dhexdeeda awoodu ma laha. Markaa dowladda ka wakiilaha dadka caynkaas ee masaakiinta ah. Scholarshipska iyagu awalba way heli jireen, Suudaan bay ka heli jireen, Carabtay ka heli jireen, Turkigay ka heli jireen. Marnaba miyaa maqasheen school scholarship school private uu helay iyo public ay wax ka siiyeen? Marna maynu maqal. Marka imika oo bilaash hadday ku dacweeyaan waana laga qadiyey.